Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii salaada, khaasatan dahaarada. Waxaynu ka soo warannay weysada oo inoo dambeysay. Waxaynoo taagnayd shuruudda weysadu ay u baahan tahay ama shuruuddu ay weysada ay ku ansaxdo, shuruud lwuduu. Weysadu waxay u baahan tahay shuruud bay u baahan tahay. Shuruudda haddii la waayo weysadaasi ma ansaxayso. Markaa shuruudda ay u baahan tahay ilaa dhowr iyo toban shardi ayay u baahan tahay. Kama horeeya waxa weeyaan alislaam. Ruuxa weysaysanayaa waa inuu muslim yahay, waayo weysadu waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Niyaduna waxay ka ansaxaysaa ruux muslima, gaal ka ansixi mayso. Markaa islaamnimadu waa shardi. Shardiga labaada weysadu u baahan tahay waa atamyiiz. Qofkan weysaysanayaa waa inuu leeyahay tamyiizdii, waa inuu wax kala saari karaya. Markaa ilmihii yara ayaan tamyiizda gaadhin, een caqligiisu aanu kala go'in, iyo ruuxii waalaaba weyse ka ansixi mayso, waayo tamyiiz ma laha ay wax ku kala saaraan. Shardiga saddexaad ee ay weysadu u baahan tahay waxa weeyaan annaqaa'u can alxaydi waannifaas. Ruuxa dumaree weysaysanaysaa waa inay daahir ay ka tahay xaydkii iyo nifaaskiiba, dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmadaba waa inay daahir ay ka tahay, waayo kuwaas hadday ku dhacaan ruuxa dumara cibaadadu maysan bannaanayn. Salaadii iyo dahaaradii inay weysaysato waxaasoo dhan xaaraan bay ka yihiin, leanna waa cibaada weysadu. Shardiga shanaad wuxuu noqonayaa ay weysadu u baahan tahay waa annaqaa'u camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albashara. Ruuxu waa inuu daahir ka yahay wax kastoo diidaaya biyuhu inay gaadhaan jidhka, inay gaadhaan. Waa inaanay dushiisa saarnayn wax biyaha u diidaya biyuhu inay dushiisa, biyuhu inay jidhka gaadhaan wax u diidaya waa inaanay dushiisa saarnayn. Hadday koolo oo kale, xabad oo kalea ku dhejisan, ama siday dumarkuba sameeyaan, xaruurad bay isi saareen, ay ciddiyaha ay saaraan, ciddiyihiiba ciddiyo kale sii dul saareen, biyihii jidhkii gaari maayaan. Marka wax kastoo diidayo biyaha hor istaagaya inay jidhka gaadhaan weysadu ku ansixi mayso. In allaali intay dushiisa, jidhka dushiisa intay saaran yihiin weysadu ansixi mayso. Waa inuu ruuxu markaa iska nadiifiyaa. Shuruudda weysada waxaa ka mid ah alcilmu bifardiyatihi. Ruuxan weysaysanayaa waa inuu og yahay weysadani inay faral ay tahay, inuu weysaystaa inay waajib ay ku tahay oo ay faral tahay waa inuu og yahay. Weysada faralnimadkeeda iyo waajibnimadeeda waa inuu ruuxan uu dareensan yahay. Shuruudda weysada waxaa ka mid ah anlaa yactaqida fardan min furuudihi sunnatan. Waa inaanu u aaminin weysadu furuudda ay leedahay, waajibaadka ay weysadu ay leedahay mid ka mid ah waa inaanu sunna u aaminsanayn. Tusaale ahaan, in la maydho wejiga hadduu u aaminay in sunno ay tahay, weysadii ka ansixi mayso. Gacmaha in la maydhuu sunno u aaminay, ama madaxa in la masaxa ayuu sunno u aaminsan yahay, ama lugaha in la maydho ayuu sunno u aaminsan yahay. Waa waajibaadkii ay weysadu ay lahayd, waa faralkii weysada. Hadduu sunno u aamino weysadii ka ansixi mayso. Shuruudda weysadu ay u baahan tahay waxaa ka mid ah almaau duhuur. Biyuhu waa inay biyo daahira yihiin. Biyaha uu ku dahaaro qaadanayaa biyo daahira oo wax daahirin kara waa inay yihiin. Waa biyo aynu soo tilmaannay, biyo daahira oo wax daahirin kara waa inay yihiin. Hadday biyo aanay daahir ahayn weysadaasi ka ansixi mayso. Shuruudda weysada ay leedahay waxaa ka mid ah anlaa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru almaa. Xubinka uu ka weysaysanayo dushiisa waa inaanay saarnayn wax biyaha midabkooda doorinaya ama biyaha midabkooda beddelaya. Haddii ay dushiisa saaran tahay dhooqaa saaranba ama waxyaabo kalaa saaran, biyaha marka lagu shubo biyuhu way isbedelayaan, weysadaasi ka ansixi mayso. Marka hore shaygaa biyaha bedelaya waa inuu iska nadiifiyaa, kadib markaa waa inuu weysaystaa. Tusaale ahaan, dhalinyaradu waxaa laga yaabaa meelaha ciid ama boor weyn ay ku ciyaaraan, markaa lugahooda boor badan uu soo raaco, hadhow markay weysaysanayaan biyihii way isbedelayaan. Marka intaanu macnaha lugaha maydhin, aanu weysada gaadhin, waxaa hore marka waxaa munaasaba marka hore waa inuu iska nadiifiyaa, kadibna markaa uu weysaystaa. Wax kastoo bedelaya biyaha midabkooda bedelaya.
Oo xubinka dushiisa saaran weysadu ku ansixi mayso. Marka shaygaa la iska nadiifiye kadib ayay weysadii ansaxaysaa. Shuruudda weysada waxaa ka mid ah jaryulmaayi cala alcudw. Waa xubinka la maydhayo, waa in biyaha lagu shubaa, biyaha waa in lagu shubaa. Maxaa mamnuuca? Hadduu ruuxu gacanta soo qooyo oo dabeetana xubinkii uu ku masaxo, ansixi mayso. Jaryulmaa baa la rabaa, biyaha waa in lagu shubaa xubinka ama waa in biyihii la dhex geliyaa, labadaba waa ku ansaxaysa. Shuruudda weysada ay leedahay waxaa ka mid ah shuruud u khaasa cid gooniya khaas ku ah, macnaa cid kasta loo shardiyi maayo. Ciddaynu tilmaami doonay gooni ku tahay shuruuddan soo socota waa laba shardi. Ka u horreeya waxa weeyaan dukhuulu lwaqt, salaada waqtigeeda waa inuu taagan yahay. Macnaha salaada waqtigeeda iyadoo aan la gaadhin kama sii hordhici karo oo weysada kama sii horraysiin karo. Salaada waqtigeeda waa inuu taagan yahay. Shardiga labaadna waxa weeyaan almuwaalaat. Weysada in la israaciyaa waa sunni, laakiin isaga waxaa shardiya weysada inaanu kala jarin, weysada inaanu ka kala qalalin. Weysada waa inuu israaciyaa. Markuu sidaa u meelo macnaha wejiga waa inuu gacmaha ku xigsiiyaa, haddana madaxa kusii masixidiisa kusii xigsiiyaa, haddana lugaha waa inuu kusii xigsiiyaa. Waa inaanu weysada kala jarin ee weysada uu israaciyaa. Labadaa shardi waxaa loo shardinayaa qofka loo yaqaano daa'imulxadadka, qofka weysa jabkiisu joogtada yahay, inuu weyse jabkiisaa joogtaa. Macnaha waa qof xanuun ku dhacay, markaa waxaa tusaale ahaan kaadidii baanu xejisan karaynin, ama saxaradii baanu xejisan karaynin, ama neeftii baanu xejisan karaynin, ama waa ruux dumaro waxaa ku dhacay dhabar furan baa ku dhacayoo dhiig aan istaagin baa ka soconaya. Marka cudurdaaray leeyihiin in allaali intay salaada ku jiraan wixii ka yimaada waa loo cudurdaaray, laakiin shuruuddan baa u taalla, iyaguna waa inay dadaalaan. Marka ugu horaysa macnaa wuu dadaalayaa, wuu soo istijoonayaa, macnaa maray iyo wuxuu isku xidhi kara iyo xafaayadii wuxuu isticmaali karayuu isticmaalayaa, kadibna waa weysaysanayaa. Weysada markuu sidaa u dhammeeyana waa inuu markiiba salaada galaa. Markaa maadaama la rabo markuu sidaa weysada u dhameeyo inuu salaada uu galo, de waxaa shardiga salaada waqtigeedii waa inuu taagan yahay, salaada waqtigeedii kama horreyn karo. Markaa shuruuddaana waxaa loo shardinayaa qofka weyse jabkiisu joogtada yahay ee daa'imul xadadka loo yaqaano, ee had iyo jeer ama ay neeftu ka socoto, ama salisulbawlka ee kaadidu ka socoto, ama gabadh waxaa dumar ee dhabarfarku ku dhacay musaxaadada ah. Shuruuddaasaa loo shardinaya khaasatan iyaga. Maadaama shuruuddaas ay tahay shuruudda weysada, shuruuddaa marka la helo weysadii waa ansaxaysaa. Hannaanka hore aynu soo tilmaanay ruuxu markuu marana weysadii way ka ansaxaysaa. Weysada haddaba maxaa kaa jebinaya? Weysada maxaa kaa burinaya ama kaa jebinaya? Nawaaqid ulwuduu arbac. Weysada waxyaabaha inaga burinaya waa afar qodob ay culimmadu ku soo ururiyeen. Kanu horeeya waxa weeyaan alkhaariju min axadi sabiilayn ila almaniy. Waa wixii ka yimaada xagga hore iyo xagga dambe, labadaa meelood ay saxarada iyo kaadidu ay soo maraan, wixii ka yimaada ee ruuxa ka soo baxa, wuxuu doonaba ha ahaadee, wax la yaqaaniyo waxaan la aqooniba, wuxuu doonaba ha ahaado, wax allaali wixii ka yimaada weysada waa burinayaa, ila almaniya, biyaha taranka mooyaane. Biyaha taranku weysada ma jebiyaan, laakiin weysada wax ka weyn bay keenaanoo qofka waxay ku waajibinayaan, sidaan u tegi doonna insha Allah aan arki doonno, inuu maydhii ku waajibinaya. Marka shayga weyn, shayga keenaa ka yar ma keeno, waayo waxay keenayaan qusli bay keenayaan, maydhii bay keenayaan, maydhii bay keenaysaa manidaasi. Mar haddii maydhiga ay keenayso, weysadii keeni mayso. Marka iyada weysada ma jebiso, laakiin waxyaabaha kaloo dhan ee ruuxa ka imanaya weysadii way ka jebinayaan. Shayga labaad ee weysada jebinaya waxa weeyaan zawaalu lcaqli, ruuxa caqligiisoo taga. Ruuxa caqligiisa haddii miirkiisa uu tago, weysadu way ka buraysaa. Waxa uu ku tegay waali ha noqoto, ama kooma uu gale ha noqoto, ama hurda uu seexday ha noqoto, mar haddii caqligiisi tago weysadu way ka buraysaa, weysadu way ka buraysaa. Hal masala laga soo reebayo xagga hurdada ah. Ruuxa haddii uu seexdo isagoo salkiisa dhulka ku haya, ilaa nawma qaacidin mumakinan maqcadahu min alard, ruux fadhiya qaacid ah oo fadhiya oo fadhiga ku seexday oo salkana dhulka saaray, kaasaa laga soo reebay, kaa weysada ka buri mayso. Laakiin qofka saani u seexda weysada way ka buraysaa. Masaladaana waxaa loo daliishanayaa Laba xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alcaynaan wikaausa, manaa labada indhoodi xagga dambe ayay xarig u yihiin, xagga dambe ay ilaalinayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: faman naama falyatawada, qofkii seexda ha weysaysto. Maadaama de indhihii ilaalinayey ay seexdeen, weysaa laga rabaa markaa inuu weysaysto. Marka waa hurdadu waa madinatu, waa madinatu weysadu inay burto ayay malaa ay u tahay. Waa macnaha waa madina ee iyadu naaqidkii laftiisii maaha, maadaama qofku markuu seedo waxaa imanaya xubnihiisii baa dabcaya. Marka waxaa suuragala neefta inay ka timaado ayaa suuragala. Maadaama sidaas la malaynaayo madinadaasi ay timiday, weysadii way ka buraysaa ruuxu mar hadduu seexdaba. Laakiin hanaanka hadduu seexdo, salka uu dhulka dhigaayo, fadhiga uu ku seexanaayo, hanaanka loo yaqaano mutarabaca, isagu lugaha isweydaariyey, haddii uu seexdo weysadu ka buri mayso. Waxaana u daliishanayaa oo xadiidka loo daliishanaya waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxay tilmaamayaan maalin maalmaha ka mid ah salaaddii cishaa inuu ka habsaamay oo dib ooga dhacay, marka arrimo jiray aawadeed. Marka saxaabadu way maadaama ay daalanaayeen way seexdeen, marka fadhigii bayna ku seexdeen. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo galay. Saxaabadii markaa hurda way istaageen, salaadii baa loo kacay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu amri inay soo weysaystaan saxaabadii masaajidka dhex hurday. Marka waxaa macruuf oo la garanayaa oo caana, qofka salaad sugaya ee salaad ku tala gashanaa ee hurda ay qabatay ee sidaa ku gamay, wuxuu ku hurdoodu ku gamay waa fadhi, isagoo fadhiya ayuu seexday. Macnaha hurdo caadiya muu seexan oo isuu kala bixin, ee fadhigii uu ku sugayey salaada ayay hurdadu ugu timiday, sidaasuu ku gamay. Marka fadhiga noocaasa hadduu ruux isagoo hurda uu ku gamo, weysadii ka buri mayso. Laakiin hadduu caadi u seexdo, xadiidkaa kale ayaa tilmaamaya. Sidaasaa labada xadiis la isku waafajiyey. Marka mar hadduu ruux caqligiisu tago, ama hurdaha ku tago, ama waaliha ku tago, ama kooma u galaha ku tage, weysadu way ka buraysaa. Waayo mar allaali markuu caqliga uu tago, dee waxaa imanaya ruuxa inuusan jidhkiisa ka warhaynin, inay neef ka timi iyo inaanay ka iman war uma hayo. Markaa sidaa daraaddeed weysadu way ka buraysaa. Waxyaabaha weysada burinaya waxaa ka mid ah oo noqonaya qodobka saddexaad, waxa weeyaan waa iltiqaa'u basharatay arajuli walmar'a, ninka iyo gabadha jidhkoodu inuu istaabto. Macnaa ruuxii dumar ahayd iyo ninkii jidhkooda hadduu istaabto, weysadu way ka buraysaa. Masaladaasi waa masale ay culimmadu ka doodaan, goormay weysadu buraysaa? Madhabta shaaficiyadu waxay qabtaa mar haddii jidhkooduba uu istaabto, ama ku talagal ha ahaado ama yaanu ahaan, ama shahwo daraaddeed dareen ha loo ha isku taabtaan ama yaanu isku taabanin, mar haddii jidhkooduba uu istaabto, weysadu way ka buraysaa. Laakiin waxaa shardiga waa min gayri xaa'il, wax teeda waa inaan u dhaxaynin. Hadday mara u dhaxaysay oo aanu jidhkii si toosa isku taaban, weysadu ka buri mayso. Kadaalik waxaa kaloo aanu weysadu buraynin haddii maxramnima ka dhaxayso, maxramnimaa ka dhaxaysa, macnaha gayaan isku maaha, isma guursan karaan, waa dad maxaarima, inankii iyo hooyadii ama habaryartii ama walaashii ama inantiisii hadday istaabtaan, taasina weysadu ka buri mayso, leanna waa maxaarimtii, waa dadkii ehelka ahaa ee maxaarimta ahaa ee macnaha inuu guursada aanay u bannaanayn, kuwaasina weysada jabin maayaan. Wixii intaa ka soo haray hadday istaabtaan, weysadu way ka buraysaa, ama ha ku talagalaan ama yaanu ku talagelin. Culimmada qaari waxay qabaan waa marka lagu talagaluba weysadu buraysaa. Haddii labada ruux iyagoo aan isogeyn ay isku dhacaan oo jidhkoodu istaabto, weysadu ka buri mayso. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waxay weysadu ay ka buraysaa markii liajli shahwa, dareen daraaddeed la isku taabtay. Haddaan dareen la isku taaban, weysadu kaa buri mayso. Markaa waa masaa'ilka culimada qaar ay yidhahdaan khilaafkaa waxaa ku jira naxariis badan baa ku jirto. Dee waxaa dhici jirtay mararka qaar marka la xajiyo, xajka la tago, sida loo dawaafayo, waxaa dhici karta macnaa garabkaagaba inay ruux dumara ku xidhato salaadii ama ay kaa horayso sujuudaada. Marka haddii aad taabato, jidhkaagu uu taabto oo aad shaafici aad tahay, dee salaada waxay noqonaysa inaad isku celiso mar labaad, haddana aad dib kale, macnaha dhibaato aad gasho oo waxa weeye laga yaaba aad garan weyday halkaad maraysay, macnaha marka dawaafaysay halkuu dawaafku kuu maray aad garan weyday, markaa wixiiba dib u soo bilowdo. Marka dhibaatada intaa leg baa laga badbaadaya. Khilaafka culimadu markaa waa naxariis baa ku jirta.
Shayga afaraada weysada burinaya waxa weeye waa masu qubli laadamiya aw xalqati duburihi, waa in ruuxu uu taabto xubinka taranka, inuu taabtay bini aadanka xubinka taranka. Mar haddii uu taabto ama xaggaa dambe haddii uu taabto ay saxaradu ka soo baxayso, weysadu way ka buraysaa. Macnaha in ruuxu xubinka taranka uu taabto, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamaya: man masa dakarahu falyatawada. Qofka xubinka taranka taabto, xubinkiisa taranka qofka taabta ha weysaysta ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaha weysadii baa ka burtee ha weysaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa tilmaamay. Tan dambena waa looga qiyaas qaadanaya duburta haddii la taabto, waa qiyaasan cala alqubul. Xaggaa hore hadduu ruuxu taabto ama xubinka taranka markuu taabto, xadiidkaa ku soo arooray iyo xukunkaa ku soo arooray in baa looga qiyaas qaadanaya. Afarta arrimood baa weysada burinaya. Afarta arrimood haddii mid ka mid a uu yimaado, weysadu way kaa jabaysaa ama way kaa buraysaa. Mar haddii ay weysadu kaa burtana, dee salaadii ka ansixi mayso. Marka ruuxa haddii ay weysadu ka jabto, afar arrimood baa xaaraan ka noqonaya. Afar arrimood baanu samayn karaynin. Tan u horeysa xaaraanta ka noqonaysaa waa asalaatu wa naxwuha, salaadii wixii la halmaala. Salaadii waa ka xaaraan. Wax allaali wax kastoo salaada la midana xaaraan bay ka noqonaysaa, saan horeba usoo tilmaamay. Waxaa kaloo xaaraan ka noqonaya dawaafkii. Waxaa kaloo xaaraan ka noqonaya kitaabkii Qur-aanka inuu taabto ama inuu qaado. Intaasba xaaraan bay ka noqonayaan.